رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay baana keenay, Ilaahay mahadle, Ilaahay keenay, soo nabad celiyey. De waxba Muuse kamuu tegin, waa dhameeyey. In fact, si wixii aanu tagnay waxaan caddayn waxa weeye uun inaanu halkan magaalada saaye aanu socdaalkayga tusiyey in saddexda xusbiba ay ka go'an tahay inay doorashada insha Allahu tacaala inoo dhacdo, doorashooyinka inoo dhacaan. Waxa kale meesha ku jira waxa weeye waan u soo caddaynay adduunka Somaliland inay dhulkeeda hore dhiig u hortay, diyaar u tahay inay goonistaageeda iyo qarnimada ilaaliso. Sheekabereley meelaha lagu hadhayaana wixii Maxamed Saad Barkuu sheekeyn jirayna inay dalkan ka soconayn, hadday koonfur ka hirgasho Somaliland ka soconayn baanu sheegnay. Somaliland xuduuddeeday ku eeg tahay hal inch, inkastoo noo habboonayd inaan waxoogaa hore u soconno, laakiin dhulkeedii un bay ku ekaanaysaa British Protectorate xadka ahaa internationalka ahaa. Ciddii soo fargelisana dee waxaanu ka qaban doonaa shaqa baanu insha Allahu tacaala. Waddankaasna xaq buu leeyahay inuu ilaaliyo difaaca qarankiisa iyo nabadgelyadiisa. Meeshaanu aragnay inay dhibaata ka imanayso waanu ka horteginaa insha Allahu tacaala. Ciddii annaga reer Somaliland wax tarsanaysana gamco furan. Somaliland waxay ku caanamaashay wadahadal, tanaasul, isdhegeysi, laakiin inaa annaga dibadda lanogama yeedhiyo. Ma nihin waddan iyo inta xukunto ma nihin. Waxaan nahay waddan 23 sano xor ahaa, de facto state ah. Iminkaan jeclahay insha Allahu tacala inaanu aqoonsi heli doono, taasna waanu soo cadaynay. Markaa haddaa u qaateen inay Soomaaliya kala daadaadsan tahay, inaan ma kala daadsanin, wax khilaaf nagu dhex jiraa. Wanaaguma tartamin, halkaan la wanaagaya, halkaan la maraya, laakiin markay timaado qaranka mid baanu nahay, diyaarna waxaanu nahay inaan wada daafacno gacmaha haysanaa. Afka iyo public lagama maqal mala waa la igu xantahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dalkan waxaa la eegaya wixii nabadgelyadiisa iyo wixii udana ayaanu ka hadli doonaa. Baan mar kasta idhahaa saddexda xusbi iyo commissioner ka shiri doonaan in la isa saaro, in la kala saaro keebaa habboon. Waa wax inoo wada yaalla. Waxaana mudnaanta siinaynaa nabadgelyada dalka. Wixii aan arkaynay nabadgelyada khalkhal gelinayso ku dhaqaaqi mayno. Mar kastana anu waxaan eegaa danta xusbiga, ma eego danta, ma eego shaqsigayga. Waxaan eeg weligay waa ku abtirsadaa danta qaranka. Marka danta qarankan wax kaska horeysinayna. Hadday noqoto taasna ay noqoto danta ummadda, waan horeysinayna haddaan kuu sheegaya. Marka xanxanta laakiin ilaa hadda anu ma caddan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.